Maanta Muniir baa noo yimid oo nin adaga oo xisbiga ka mida tiirarkiisa. Tiirarka xisbiga Waddani aad bay u adag yihiin, waana fara badan yihiin.
Waxaa halkan oo ah garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani,
kaasi oo safarka ka soo kici timay dalka dabadiisa. Soo dhoweynta Muniir Axmed Cigaal waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, salaadiin, qaar ka mid ah musharaxiinta uu tartamaya golayaasha kala duwan ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, musharaxiin iyo salaadiin, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen siyaasi Muniir Axmed Cigaal.
Waxaan runtii ku soo dhoweynaynaa magaalada Hargeysa oo maanta ku soo guryo noqday siyaasi rugcadaaya oo halbowlayaashii xisbiga Waddani ka mid a oo mishiinadii hagaya ka mid a, Muniir Axmed Cigaal. Waxaanu leenahay, Muniir, ku soo dhowow. Muniir waxa uu ka mid yahay haldoorka Somaliland, ragga ugu lexjeclada badan leh qarannimada inuu taabo galo jecel. Waxaan ku soo dhoweynaynaa beledkiisii, shaqadii uu xisbiga ka hayay dalka, lexjecladii uu qabay, fikirkii waayo aragnimadu intaa uu ku maqnaa oo uu ku soo biiriyo dalka. Doorashaa ka taagan maanta oo loo diyaargaroobayaa. Waxa uu soo noqday sidoo doorashada uga qayb qaadan lahaa inuu kaalintiisa ka qaato. Waxaan leenahay, soo dhowow Muniir, soo dhowow.
Waxaannu soo dhowaynaynaa Muniir oo in doora ka maqnaa waddanka, kuna soo guryo noqday waddankiisii, xubin muhiim oo firinfircoonna ka ah xusbiga Waddani. Kaliya laab baannu ku soo dhowaynaynaa. Muniir, soo dhowow baannu ku leenahay waddankaagii.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta inaan Muniir Axmed Cigaal halkan ku soo dhoweyno. Waa siyaasi hal adag oo go'aan iyo hal adaygnimo badan aan ku ogahay. Farxad weyn bay tahay inaan maanta madashan ku soo dhoweyno, uu dalka yimaado. Kolley aniga si gaara ayay farxad gaara igu tahay. Waa ragga aan insha Allahu tacaala ku faanayey ee dhisaya.
Soo dhowow. Waxaana ii sharafa walaalnimadeennii, saaxiibtinimadeennii inaan isku darsanay, insha Allah, inaan mabda' wadaagnahay, xisbi ka wada tirsannahay, xisbigaana wada ahaanayno. Waxaan ku aqaanaa nimaan guurguurin, kolba meelo cararin. Insha Allahu tacaala wanaagga iyo horumarka xisbigeena aynu ka shaqayn doonaa. Soo dhowow, walaalnimo kusoo dhowow, saaxiibtinimo kusoo dhowow, xisbinimo kusoo dhowow. Waxaan rajaynayaa insha Allah hawsha badan ee inoo taal, dadaalka badan ee inoo yaal iyo doorashooyinka maalmuhu ka hadheen inaynu dadaalkooda la nimaadno, aad nagala howlgashay insha Allah. Farxad gaara bay aniga dayay tahay oo waad ogtahay intaynu saaxiib ahayn, walaal ahayn, mac ahayn. Marka si weyn oo niyada u soo dhowow.
Muniir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, xili xasaasiya, xili xisbigu u baahan yahay dad ka shaqeeya.
Maanta waa maalin aniga igu weyn oo saaxiibkaygii qaaliga ahaa ee Muniir Axmed Cigaal oo personal ama shakhsiyan aanu saaxiib weyn weyn u nahay baa maanta halkan lagu soo dhoweeyey madaarka. Anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha xisbiga Waddani oo dhan oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan mahad u celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee halkan taagan ee soo dhoweeyey Muniir. Aniguna anigoo bogaadin iyo salaan uga sida taageerayaasha xisbiga ama shacbiga taageera xisbiga, waxaanu leenahay Muniir, soo dhowow, aad baan kuu soo dhaweynaa. Weliba anigu saaxiib gaaran waanu nay, dalkaagii hooyo, magaaladaadii, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa.
Maanta Muniir baa noo yimid oo nin adaga oo xisbiga ka mida tiirarkiisa. Tiirarka xisbiga Waddani aad bay u adag yihiin, waana fara badan yihiin. Waxaa noo yimid maanta Muniir oo campaigner ahaa, oo ragga xisbiga ugu firfircoon ahaa, oo nin karti badan ahaa, oonu aniga saaxiib ilaa markuu Kulmiye ku jiray aanu intaas saaxiib ahayn, oo had iyo jeer bal wejigiisuna fiirsada, nin ay farxadi ka muuqataa. Muniir nagamuu maqnayna, xisbigu u maqnaa. Dad baa odhanaya bilmasal wuu maqnaa, wuu soo noqday. Xisbigu u maqnaa, intaa u maqnaana xisbiga campaignkiisu ugu maqnaa. Habeen iyo maalin waanu ka xidhiidhaynay siyaasadda xisbiga, arrimaha xisbiga, sida howlaha xisbiga loo wadayo, sida wax laysaga cabinayo, sida wax laysaga celinayo, sida wax loo hananayo ee dadka loo soo dhaweysanayo. Wuxuu ahaa nin xisbiga u maqan intaa u maqnaama. Ku soo dhowo Muniir. Muniir baan ku soo dhaweynayaa. Welcome to Hargeysa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Muniir Axmed Cigaal, waxaana u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Runtii dee dalka anigu muddaa ka maqnaa. Haddaan maqnaana jismigaygumaa maqnaaye, qalbi ahaan iyo shaqo ahaanba, hawraar iyo hadalba waanu joogay. Sidaa Ismaaciil sheegayo, Ismaaciil Aadan Cismaan, runtii waxaa dalka ka socda iyo arrimaha xisbigaba waan ka qayb qaadanayey, qoraal iyo hadalba intii igaga gudboonayd. Doorashadaasaan kusoo beegmay, farxad weyn bay tahay inaan kusoo beegmo. Waxaa runtii kale iyadana farxad weyn ii ah oo ay soo dedejiyeyba dee doorashooyinkaasi aagag bay ka dhacaysaa. Aaggan markii horena xisbiga uga ololeeya gobolka Togdheer oo cududiisii runtii Xildhibaanadii ugu codka badnaa gobollada bari xisbigu ay ku soo biireen, sida Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo kale iyo Suldaan Jaamac Nuux Cali. Runtii dee dadka reer Somaliland iyo gobollada bariba waa og yihiin cududda xisbiga Waddani halkaa kaga soo biirtay. Rag badan oo aanan isku fikrad ahayn baa maanta halkan, annagoo awalba walaala ahayn. Cabdikariin Axmed Mooge runtii ilaa markuu haafiyo ka ahaa ayaanu saaxiib ahay. Ismaaciil Aadan Ismaaciil sidaa uu sheegayo, wallahi isagoo uduban xidhi anoo Kulmiye ahay Dalsan. Markaa saaxiibtinimada runtii xisbinimada ka horreysa, dad badan aan kala fikrad ahayn baa maanta halkan jooga oo aan maanta isku xisbinahay. Insha Allah waan guulaysan doonaa.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.